Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadii taxanaha ahaa ee xarunta Abwaan Faarax Shuuriye ee idiin qaban jirtay. Ka sokoo in barnaamijyada taxanaha ee xarunta qaban jirtay, caawa waxaa idiin wadnaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan qoraa Cabdiqaadir Cismaan Maxamuud Aroma. Barnaamijka oo saddex qayb kala ahaa, kulankii koowaad waxaa looga hadlay taariikh nololeedkiisii, koriimo, waxbarasho, shaqo, qofnimo, gargaar iyo wixii la mid ah. Wuxuuna baxay Axaddii Luulyo 14-keedii sanadkan aan ku jirnaa, masbuucii hore. Kulanka labaad ee aan caawa kaga hadli doonno waxaa xoog lagu saari doonaa wax soo saarkii qoraal iyo buwaag ee Cabdiqaadir Oroma. Waxaana marti ku ah Abukaate Maxamed Ciise Turunji, Diini Maxamed Diini, Cismaan Salaad Roble, qoraa Cali Maxamed Diini iyo weliba Doctor Maxamuud Culuso. Waxaana idiin xiriirin doonaa anigoo ah Cumar Yuusuf Cabdulle. Kasagoo taariikh yaroo kooban, Cabdiqaadir Oroma waxa uu dhashay bartamaha qarnigii 20aad ee tegey, isagoo ku dhashay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Korimihiisii ilaa kaalingalkiisii wuxuu kusoo qaatay gudaha waddanka. Mudan Cabdiqaadir Oroma waxaa geeridiisi ka soo wareegatay 10 sano. 16-kii Juulaay 2014-kii ayuu iishay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa si weyn loogu xusuustaa qalimaalnimadiisii, xaqudurnimadiisii, daljeceylkiisii iyo siduu qoraal iyo afba ugu adeegi jiray kuwa la dulmiyo. Sidoo kale waxa uu ahaa hanuuniye bulsho, isagoo mar walba dadka u bidhaamin jiray halka toosan iyo siday dowladnimada ku habboon tahay. Cabdiqaadir inuu dadka dulman mar walba uu u adeegi jiray ama afkiisa ugu hilin jiray waxaa laga dheehan karaa maansadan Soomaalida dhexdeeda caan ka noqotay ee ah: "Dulmanahan u doodaa, danyartaan la jaalahay, doqonkii damanahan danta guud u sheegaa, wixii aniga iga dadan Rabbi baan u daayaa, intaan dunida joogaa dastuurkayga waa kaas." Runtii maansadan wuu ku run sheegay, wuuna ku sifoobay, Ilaahay u naxariisto. Arama wuxuu dadka Soomaaliyeed u reebay dhaxal badan oo buugaag iyo qoraallo gaagaaban isugu jira. Buugaagtiisii qiimaha badnaa waxaa ka mid ah Sooyaalka Soomaaliya, Muqdisho 1999-ka ayuu soo baxay. Buugga labaad, Sababihii Burburka Soomaaliya, 1999-kii ayuu asigana soo baxay. Tiirka Colaadda, Muqdisho ayaa lagu daabacay, 2002-da ayaa asigana la daabacay. Taangiga Tigreega oo runtii buug aad u xiiso badan ah oo ka hadlaya tacdiyadii Tigreegii ama TPLF ee ka geysatay Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, 2007-da ayuu asigana soo baxay. Iyo Hadimadii Gumaysiga oo 2005-tii asigana soo baxay. Sidoo kale Cabdiqaadir Oroma, qora Cabdiqaadir Oroma, Allah u naxariistee, wuxuu lahaa sheekooyin shaacsano ka dhex noqday Soomaalida, islamarkaana uu ku cabirayay waaqaca iyo xaaladda markaas lagu jiray. Sheekooyinka xiisaha leh ee inta badan lagu xusuusto waxaa ka mid ah ama uu qoray Ilmo Dahabo Tolmoon iyo Adeerkood, Dhagax Kariya iyo Beendhoobe, Dhaxal La'aan, Toban Kunley, Salaamullahi Cala Alxajaaj iyo Faalkii Sheekh Kulle. Kulankeena labaad ee caawa aan kaga hadlayno wax soo saarkii qoraal iyo buugaag ee Cabdiqaadir Oroma waxaa marti nooga ah Abukaate Maxamed Ciise Turunji oo ka hadli doona buugga Sooyaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa noogu xigsan doona Diini Maxamed Diini oo asigana ka hadli doona sababaha burburka Soomaaliya, Abukaate Maxamed Cismaan Rooble oo asigana ka hadli doona Tiirka Colaadda, iyo Cali Maxamed Diini oo asigana ka hadli doona Hadimadii Gumaysiga ee Halgalkii Ummadda ee 2005-ta soo baxay, iyo weliba Doctor Maxamuud Maxamed Culus oo asigana ka hadli doona buugga Taangiga Tigreega. Wax yar intaan barnaamijkeena gelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago taariikh yaroo kooban oo ku saabsan martida barnaamijka ama aqoon-yahanada barnaamijka caawa martida nooga ah. Waxaan ku bilaabayaa Abukaate Maxamed Ciise Turunji. Abukaate Maxamed Ciise Turunji wuxuu qaanuun ka bartay Jaamacadda Ummadda, wuxuuna noqday qaadi ama judge ama jury. Wuxuu la soo shaqeeyey hay'adda Qaramada Midoobeed ee qaxootiga. Wuxuu qoray laba buug oo kale ah Somali The Untold History, 1941-dii 69-kii, oo runtii buug aad u weyn oo buug qiimo badan ah, iyo weliba buuggii kale oo kaga hadlayay taariikhdii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, taariikhdii nololeedkiisii iyo weliba legacy uu ka tagay. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti nooga Abukaate Cismaan Salaad Rooble. Wuxuu ka baxay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Ummadda. Wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa ama wuxuu yahay kaadir bulsho iyo xog ogaal siyaasadeed.
Hadda wuxuu ka mid yahay hormuudka bulshada ee wacyigelinta bulshada, siiba dhalinyarada. Diini Maxamed Diini waa aqoon-yahan ka soo shaqeeyey saxaafadda. Wuxuu tafatire ka soo noqday wargeyskii Xidigta Oktoobar. Sidaas oo kale waa guddoomiyihii hore dalladda bulshada rayidka SONSA. Sidoo kale Cali Maxamed Diini waxa uu taariikhda iyo psychologida bulshada ka bartay jaamacad Murdoch University, Australia. Waa qoraa qoray buwaag iyo sheekooyin isugu jira halabuur. Sheekooyinka uu qoray waxaa ka mid ah Waayihii Warsame, sheeko soo baxday 2019-ka, Xakame Jarabaridda Nafta iyo weliba Jirinta Hadafka, 2021-kii ayuu soo baxay, Raadka Riyadeydii oo iyana soo baxday 2022-ka, iyo Baadigoobkii Ruuxda iyo sheekooyin kale oo gaagaaban. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti nooga ah Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, ku dhashay Beledweyne, Hiiraan, 1953-dii. Waxbarashada Qur-aanka iyo dugsiga hoose wuxuu ku qaatay degmooyin kala duwan ee dalka sida Beledweyne, Luuq, Baardheere, Buuloburte, Maxaas iyo Dhuusamareeb. Waxbarashada dugsiga dhexe ee ganacsiga ee dugsiga sare ee xisaabaadka ayuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Kadibna wuxuu ka qalin jebiyey Kuliyadda Dhaqaalaha iyo Ganacsiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo loo qaatay inuu ka noqdo bara jaamacadda. Kadib wuxuu waxbarashada shahaadada masterska cilmiga dhaqaalaha iyo qorsheynta ka dhammaystay Machadka Culuumta Bulshada ee dalka Holland, Den Haag. Wuxuu kaloo shahaadada cilmiga qorshaha barnaamijka maaliyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha ee dalalka uu ka qaatay, muxuu ahaa, Machadka Hay'adda Lacagta Adduunka, IMF. Wuxuu kaloo shahaadooyinka la xiriira xisaabaadka maaliyadda iyo statisticska uu ka soo qaatay kuliyadda Lansing ee Michigan ee dalka Maraykanka. Doctor Culusow wuxuu soo noqday musharax madaxweyne sanadkii 2017-da, hogaamiye xilligii kacdoonka dadweynaha laga soo horjeeday soo gelitaankii ciidamadii Xabashada ama TPLF 2006-da 2019-ka, hogaamiye bulsho shirkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya Carta, Jabuuti, 2000. Wuxuu kaloo soo noqday falanqeeye dowlad dhiska, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga Soomaaliya inta u dhexaysay 2004-tii 2024-ka. Sidoo kale Doctor Culusow wuxuu soo noqday wasiirka beeraha dowladdii kacaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee dowladdii kacaanka, isuduwaha iyo xiriiriyaha mashruucii daraasadii dib u habeynta shaqaalaha dowladdii kacaanka iyo barnaamijyadii dib u habeynta dhaqaalaha dalka ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo weliba World Bank. Doctor Culusow wuxuu soo noqday la taliye dhaqaalaha ee wasiirka maaliyadda iyo lacagta dowladdii kacaanka. Sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta reer miyiga ee wasaaradda ayuu soo noqday. Haddaba soo dhowaada aqoon-yahan dhammaantiinba. Waxaan rabaa in aan ku bilaabo Abukaate Maxamed Ciise Turinji oo ka hadli doona buugga Sooyaalka Soomaaliya 1999-kii soo baxay. Dhammaantiin soo dhowaada. Abukaate Maxamed Ciise Turinji 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo inuu nagu soo koobo buugga Sooyaalka Taariikhda Soomaaliya ee uu qoray, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Aroma.
Waagii hore af Soomaali lama isticmaali jirin ereygaas yaan filaa ee taariikh aan dhihi jirnay. Haddayba labadaas erey la isku bedeli karo, taariikh aan dhihi jirnay. Hadda waxaa la keenay sooyaal, buuggaasuna ereygaasuna title uga dhigay Cabdulqaadir qoraalkiisa taariikhda uu ka hadlayo. Waa buug kooban oo ka hadlaya isirka Soomaaliya ama originaha meeshay ka yimaadeen, magaca Soomaaliya meeshuu ka yimid iyo waxa iyo inta la isku haysto oo aan la isku waafaqsanayn, ama isirka ha noqdo ama magaca naftiisaba ha noqdee, lagu muransan yahay dadkii anthropologist ahay ama ethnologist ahaa ama sociologiga ahaa ay ku murmeen isirku meeshuu ka yimid. Iyo Cabdulqaadir saaraya diiradda saaraya. Wuxuu ka hadlayaa in dad ay u haystaan Soomaalidu inay Carab yihiin, ay Carab ka soo jeedaan.
Dad kale waxay qabaa inaysa Carab ka soo jeedin ee taariikhda ay qorayso inay yihiin dad Afrikaan oo madmadow, sida nin Griigo waxa qoray oo magac lahaa iyo dad badan. Kuwa Soomaaliya waxaa ku jira qaba inay Carab ahaayeen Soomaalidu, oo sheikh magac leh oo reer Cadalaa uu ku daray, Sheekh Cabdiraxmaan in la yidhaaha u malaynaa. Arrintaas originaha ama isirka Soomaalida waxaa aad loogu duraa markay leeyihiin Carabaan ka nimid. Kulligood waxay ku leeyihiin Qureyshaan nahay. Taas waxay kutusaysaa ilaa Carabtu waa kala qabiilay, Quraysh keliya maahane. Maxaa Soomaalida oo dhan Quraysh ka dhigay? Waxay rabaa inay uga dhowaadaan familigii nebiga uu ka dhashay, inay uga dhowaadaan ay rabaan oo calashaan kor isu qaadaan, statuskooda kor u qaadaan maaragtay. Taas waa la beeniyey. Ilaa waxaad ka garanaysaa dhaqan baadiinimada ama diintu ay keentay waxaas ma ogiye, wax kaloo Carabta lala aan la wadaagnaa ma jiraan. Dadka isku meesha ka yimidna kow waxa u ah fatooraha ugu weyn oo in la yiraahdo oo midka ugu weyn waa inay afka ku hadlaan, isku af ku hadlaan. Dadka Soomaaliduna inay iskool bartaan ama meel aadaan mogi, afka Carabiga kuma hadlaan. Marka taas shakigaasoo geliyey, ama isagu shaki ma geline, waa soo bandhigay, dadku u dhaafay. Magaca naftiisa Soomaal waxba uu ka sheego, wuxuu ku leeyahay Soomaal xataa eray ahaan ma fiican ku leeyahay Soomaalidu lis waxaas lis waxaas soo lis, xoolaha waa lasoo lisaa ila soo maalo ku leeyahay isagu. Marka wuu duraa ereygaas meesha gelinaa, Soomaal iyo soo lis. Wuxuu ka hadlaa dhaqamadii Soomaalidu intaysa dadka reer Yurub aysa imaanin siday ahaayeen. Wuxuu ka hadlaa birmigoydu waxay u bixiyey dad aan la dilin oo culummada, martida, xididka, maxaa la yidhaha, iyo dadtaas lamid ah, dadka socdaalka ah inaan la dilin oo aan la dhibaato loo geysan. Yuu ka hadlaa inay dhaqamadii ay Soomaalida waagi hore ka ahaayeen beriga say yihiin moogi. Aniga inay dhaqankaasu jiray in kale moogi. Marke wax la arkaa waa la dabamariyey ama waa halaabeen, ma aqaan haddii valuegaas hadduu beriga jiray in kale ma ogi. Laakiin kolleyba Cabdiqaadir wuxuu ku sheegaa in waxyaalaha ay ku faanaan Soomaalidu taariikh ahaan oo inay ka mid ahayd in la dhowro waxyaalahaas oo kale. Wuxuu ka hadlaa in dowladnimadii siday ku dhalatay, sida ay u arkaan dadku, dadka magaalada jooga iyo dadka reer miyiga jooga inaysa isku si u arkin ama si isku si aysa impact ugu yeelan iyuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa in dadku weli sidiisii meelo aan waxyaalahan bedelay ama dastuur ama regulamenti ama sharci magaalada lagu hayaa ay bedeleen waxyaalihii ay ku noolaayeen Soomaalidu oo ay ku dhaqmi jireen oo ay isku afgaran jireen oo ay ku xaaltami jireen, inay taasu beddeshay ilaa heerka ay gaartay iyuu ka hadlaa. Dadka reer baadiyaha waxaa suurtoodaba ilaa maanta inaysan gaarinba waxyaalahan magaalooyinka lagu hayo leeyahay asagu, ama constitutionaha ha ahaato ama sharciyada meelaha baarlamaanka iyo dowladdu ay samaysa ha ahaatee, kaas inuusan gaarinba iyaga uusan khuseyn, ay tii hore ay weli wataan. Marka wuxuu ka sheekaynayaa sida isbedelyaalkaasoo dhan ay u dhaceen oo isu bedeleen oo dadkii noqday uu sheegayaa waxaas oo dhan. Wuxuu ugu talagalay asagoo kooban, buuggiioo kooban, in haddiiba ay akhristaan, siiba dadka dhallinyarada ah, siiba kuwooda dibadda jooga oo wax badan aan ka arkin ama aan ka oqoon dhaqanka Soomaalida. Yuu isagu leeyahay taasaan ugu talagalnay, taasaan ugu talagalay waxbarasho inay u noqoto Oo ay ogaadaan dalkaanu mar inuusan ahaa jirin sida maanta uu yahay ee si ka duwan. Isaga hadda u fiirso, si ka qorxan maanta xagga ammaanka, xagga is maxaa la yidhahdaa, dadka fiduushada isku qaba ama is aaminsan ama ballanfur la'aanta ama kulli waxaasoo dhan oo maanta aad u mooddo inay baaba'een ama sii baaba'oohayaan, in waa aysan saas ahayn, ay ka adkaayeen oo dadku ay aad iskugu xirnaayeen oo ay micno weyn siinayeen, laysna lana noolaa. Isagu wuxuu rabaa inuu ku tuso in nidaam jiri jiray ka hor dowladihii reer Yurub inay intaysan dadka dalka imaan iyo aad uga hadlaa inuu tuso dadka. Ma aqaan maanta sida waxyaalahaas Cabdulqaadir uu Soomaalida ku sheegayo inay maanta jiraan in kale, shaki iga jira, laakiin kulleyba asagu taariikh ahaan uu ka wadaa inuu nalka ku iftiiniyo sidii ay wax ahaayeen. Wuxuu ka hadlaa arrimaha qabiilka iyo sida qabiilku kala duwan, qabiilyaalka kala duwan say u dhaqmi jireen, sida qabiilku oo dowladnimadii modernada ah oo magaalada joogtay uu ugu qasmay ama uu ugu u dheehay iyuu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlaa in dadku si kastoy qabiil kala duwan kala ahaayeen in xeerar kala celinaya ama isku maamulaan oo isku yaqaaniin inay jiraan oo sheegaya. Xeerarkaas wuxuu leeyahay ma ahayn kuwo dhigan ee waxay ahaayeen kuwo la yaqaan oo fac ka fac la isu dhiibay oo aan dhignayn sida ay u dhigan yihiin sharciyada magaalada iyo dowladda lagu hayo oo qodob qodob loo tilmaamo. Korka aa laga yaqaanay wax la arkaa, ama dembi ha ahaato ama ha ahaato mucaamalo kale oo shibil ah ama mid penaal ah ama criminal ah ha ahaatee, waxa la arkaa waxay lahaayeen oo kuleeyahay in meel loo aado iyo wax lagu dhaqo iyadoon aysan dhignayn, aan la dhahayn article hebel ama article hebel asaas dhahaya, ciqaabtan waa saas, iyadoon lalahayn yaa dadku ay saasay ku dhaqmi jireen uu ku leeyahay, oo inuu isgarbar garbab dhigayo sida waxay isu bedeleen oo maanta waxay yihiin. Maanta dowladdaa layahay uu ku leeyahay, maanta dastuuraa jira, maanta maxkamado dadka la horgeeyaa jira, waxaa jira boolis dadka kala celiya, waxaa jira institutionyaal dowladdu ay leedahay oo shaqeeya kulli un taariikh. Taariikhduna maaha mid taagan oo fiisa maaha, ee waa taariikh isbedelaysa oo marba meel taagan, hala kala hormaro ama hala kala fiicnaado, ama isbedelkaasuna naturalmente wuxuu ku imaanaa hadba marna kama dheera caadooyinkii hore ama diinta, wax ka dheeraan kara ma aha. Wax kastoo hore loo cusub oo la sameeyo gelinayaan ku salaysan yihiin oo aanaysan ka hor imaanayn xaggii diinta ama xaggii dhaqanka. Dhaqankaas iyo diintaasoo qolo la arkaa diinteeda ama dhaqankeeda leedahay. Ma jiro hal diin oo dunida ka dhexeeya ama hal dhaqan oo diin dunida ka dhexeeya, ee dal la arkaa waxaa lagu ixtiraamaa ama lagu yaqaan dhaqankiisa. Intaasoo soo dulmaraa Cabdiqaadir isagoo koobaya. Naturalmente wuxuu ka hadlaa gobollada dalka uu ka kooban yahay dadka deganu naftooda inay ama isku dabci ahayn ama isku lahjad ahayn, ama xataa luqadii aanaan dhihayna isku lahjad ahayn, oy dadka barkood ku adag tahay. Dadka tusaale ahaan jooga gobollada dhexe Hadday Baydhabo ama Baay tagaan inay dhibaato kala kulmaayaan. Kiisas yuuna sheegayaa ay arrintaas ku dhacday oo dad is afgara waayeen, maaragtay, dad dowladda u shaqeeya oo meel isku gobol ka yimid yaa nin u tegayaa xoola ka dhumeen. Markaasuu hadalka ay ku hadlaayeen askartaas meesha la geeyey oo weliba gobollada dhexe la geeyo wuu garan waayey. Markuu uu xaal sheegto yiri waxbaa iga maqan oo xoolaan doonayo halkan iga soo aado. Marka in kiis rati ama hal ka dhuntay uu sheegayaa nin reer Muduga oo xero askartu leedahay gashay. Ereygay ma xasuusto, erey wuxuu sheegayaa rati oo geel hal markaas dhalaysay intay soo dhuumatay meesha ay joogtay uu leeyahay waxay gashay xero askari askartu leedahay. Gobolladii hadda ma xasuusto, gobollada dhexe wuxuu ku leeyahay wuu sheegay dhibaatada iyo wuxuu raadinayo. Iyagii marka waa kasi waayeen, marka waxay ka yimaadeen gobol kale oo lahjo kale looga hadlo. Ay dhacdo in ama lahjada ama luqada baan dhahno iyo dhaqanku inuu kala duwan yahay xataa dalka dhexdiisa. Waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay, Abukaat Turunji. Waan kusoo laaban doonaa markuu barnaamijka noo soo dhammaado. Runtii si aad u wanaagsan aad usoo koobtay buugga. Su-aalaha weydiin doonaa. Waxaan rabaa in 20-ka daqiiqo ee soo socota aan ku wareejiyo Diini Maxamed Diini, buugga sababay burburka Soomaaliya ee la daabacay 1999-kii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta meesha ku jirta iyo intana daawanaysaba waa salaamayaa. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xarunta Faarax Shuuriye oo runtii dadweynaha fursaddan siisay in sanad guurada qoraagaas laga waxqabadkiisii laga doodo. Marka labaad, buugga Sababaha Burburka Soomaaliya runtii wuxuu xambaarsan yahay xogo fara badan oo isugu jirta wax oo figures ah oo numbers ah oo maaragtay lagu xaqiijinayo iyo documentiyo, yacni xigasho dhacdooyin dhacay. Marka afar qodob ayuu aad maaragtay culayska u saarayaa. Waa badan yihiin sababaha burburka Soomaaliya. Qaybta koowaad wuxuu culayska saarayaa qoraagu dhaqan Soomaaliga, khaas ahaan dhaqanka dadka geeleyda ah oo udhaxaysa inta u dhexaysa Beledweyne ilaa Boorame. Inta aan dowlad Soomaaliya imaanin oo ama maamullo yaryar ay jireen ama deegaamo iskood isu maamulo ay jireen amaba isticmaarku uu joogay, wax alla wixii dhacdooyin oo dhacay oo negative ahay oo qabaa'ilka ka dhex dhacay oo xitaa waqtiga isticmaarka joogay dalka, ama Ingiriis ha ahaado ama Talyaani ha ahaado, wixii Soomaalida ka dhex dhacay oo laba qaybood ahay. Qaybno ay ahayd isticmaarku iska horkeen uu qabaa'ilka ku samaynayay ama dad hore waxu dhex mareen oo yacni eedihii iyo tabashadii hore halkii kasii waday oo markuu isticmaarku yimid aan wax badan sawirkii ama dhaqankii waxba iska bedelin. Qaybtaasu caadooyinka Soomaalida in maaragtay ay daaqa isku dagaalaan, inay geela kala dhacaan, inay maaragtay isu gabyaan oo gabayada tookha ahee la isugu faano ama la isku ceebeeyo, Taariikhdii hore Soomaalida wixii markii dambe dowlad la dhisay, isticmaarkii laga baxay, dhaqankii aan suulin oo saamaynta ku yeeshay ama saamaynta taban ku yeeshay dowlad wanaagga ama dowlad dhiskii Soomaaliya xorriyadda ka bacdi. Arartaas wuxuu ula jeedaa sababaha burburka u imaanayo ama burburka dhaliyey inay raad taariikheed oo dhaqankana la xiriira ama taariikhda nolosha Soomaalida la xiriira inuu akhristaha fahamsiiyo. Qaybtaas waa dul marayaa intaas, yani kagama sii ma sii faahfaahinayo waqtiga aniga oo beekhaaminaya. Qaybta labaad, Soomaalidu dad leh ma ahayn hal qabiiloo isku, waa qabaa'il Soomaaliyeed isku luqad ku hadla, laakiin deegaamo maaragtay kala fogay deganaayeen. Marka waxaa muuqatay caadooyin fara badan oo yani qaab dhaqameedkooda ama xukun raadinta ama xoolo raadinta ama sharaf raadinta inay aad ugu kala duwanaayeen meelaha qaar. Eedda wuxuu u bixiyey dhaqankii horoo jiray oo kala qaybsanaanta ahaa oo meelaha qaar dagaalada qabaa'ilka dhexdooda ah oo amaba ku saabsan markaas khayraadka biyaha ama daaqa ku saabsan amaba guurka ku saabsan amaba suugaanta la isu tabiyo ka mid ah, waxaa ka faa'iidaystay isticmaarka. Isticmaarka ka faa'iidaystay. Isticmaarku markuu arkay inay qabaa'il iyaga laftigoodu tartan ka dhexeeya ay yihiin, falsafadii qayb oo xukun uu isticmaalay si aanay fursad ugu helin inay isticmaarka u midoobaan oo ay la dagaalamaan. Qayb iyo xukuntii waxay sii fogeysay dhaqankii aan fiicnayn markii horeba qaybo ka mid ay jireen, inkastoo dee marxaladuhu ay kala fiicnaayeen. Marxaladda oo saddexaad oo markaas wuxuu leeyahay iyagu Soomaalidu marnaba xeer qoran oo laisku waafaqsan yahay oo xeerkan caadiyan diyada iyo guurka iyo ka baxsan ma aysan lahayn. Waqtigii halganka laftigeedana saas oo kale ahayd. Qaybta dambe ee marka dowladda lasoo gaaro, buuggu meesha uu mugga iyo miisaanka kale yahay waa qaybtan, sababtoo qaybtan waa dhacdo dhacday oo si saxa uu qoraagu usoo tabinayo oo uu leeyahay dowladnimadii taariikhdii hore ee aan fiicnayn ayay sii joogtaysay. Mathalan, dhaqan Soomaaligu caadigii ka ahayd in inta geel la kala dhaco, mar hadduu xeradaada ku jiro, waxaa jirta aan u malaynaya mamaaha ama oraah dhahaysa sinaba kuma xumaa, ama xaaraan ha kusoo galo ama xalaal ha kusoo galo. Marka wuxuu leeyahay dhaqankii reer baadiyaha ayay markii dowladda casrigaa bilaabatana ay halkii kasii wadeen. Dowladnimadiina aragtida lala yimid oo mathalan kasoo qaad isticmaarka kabacdi, aragtida lala yimid waxay noqotay aragti aan tii hore baadiyaha ka fogeyn, oo dowladnimadu waxay noqotay geela dhaca oo kale. Mathalan, haddii qof kolley reer unbuu ka imaan lahaa uu yimaado xukunka, perceptionka ama aragtida uu ka qaadanayo inuu tahay geelii la kala dhici jiroo kale oo sidoo doona ka yeelo. Marka tusaalooyin wuxuu soo qaadanaya runtii dhexgal ah oo aad muhiim u ah uu soo qaadanaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu ku caddaynaya oo ku qeexaya oo leeyahay sida inay saas u fekerayaan waxaa caddaynaya dowladdii Cabdirashiid oo kale. Dalku wuxuu lahaa 8 gobol u qaybsanaa, 48 degmo u ahaa. Waxaa dhacday sideeddii degmo, sideeddii gobol waxaa gobornatoriyaal ka noqday dad maaragtay jufo hoose la ah madaxweynaha, oo markaas loola jeeda Cabdirashiid. 30 degmana waxaa ka noqday dad asaga isla qaybtii uu ka soo jeeday ah. 18kii kaloo soo haray ayaa Soomaalidii loo qaybay. Wuxuu leeyahay suurtagal ma ahaan lahayn haddii labadii dhacdoo hore oo amaba dee dhaqankii baadiyaha oo in maaragtay daaqa iyo biyaha lagu dagaalamo oo yacni mararka qaar dagaal ay dhacaan, dhaqankaas reer baadiyaha haddaanu joogtayn, hadduuna nolosha casriga uusan la falgeli lahayn, taasi ma suurtagal ma noqoteenuu leeyahay. Isla markaas qaybta labaad waxay saameynaysay ma ahayn keliya guddoomiyaasha gobollada ama guddoomiyaasha degmooyinka, laakiin waxay saameynaysay dhammaan systemkii dowladda oo dhan. Marka wuxuu leeyahay asaga waxay uga dhigantahoo kale, amaba weli marka waqtigaas Soomaalida uga dhignayd geel la dhacay oo kale, yacni in hal reer keliya madaxweynihiina ay noqdaan, gobolladii o dhanna ay xakumaan. Ma jirin aragti ku dhisan wax wada wadaag ama wax wada lahaansho ama wax wada maamulid. Dhaqankaasayna asalkii hore raad ku leedahay. Tusaalaha kaleu bixinayo oo runtii isaguna aad u xoog badan oo aan isleeyahay dhalinyarada wixii sagaashamiyadii ka bacdi dhashay buuggan wax badan ayay ka faa'iidi doonaan, waxaa ka mid ah kacaankii, muddadii kacaanku jiray 21kii sano. Wuxuu tusaale ka bixinayaa sidii awoodda dowladda loo qaybsaday. Awoodda dowladda waxaa loo qaybsaday si aan isu dheelitirnayn qabaa'ilka Soomaalida, ama hadday ahaan lahayd gobollada amaba qabaa'ilka dhexdooda. Mathalan golaha wasiir, golihii sare ee kacaanka wuxuu leeyahay numbers uu bixinaya, figures uu bixinaya, shakhsiyaadkii uu qoraya isuma dheelitirnayn. Wuxuu leeyahay golihii wasiirada sidoo kale, wuxuu leeyahay taliyaashii ciidanka sidoo kale, wuxuu leeyahay agaasimayaashii guud sidoo kale, wuxuu leeyahay diblomaasiyiintii Soomaaliya metelaya oo dhan. Wuxuu soo qaadanayaa mararka qaarkood xitaa qabaa'il qabiil ahaan aad u yar iyo qabiil weyn oo mararka qaar barbardhig u samaynaya, oo aan isleeyahay runtii hadda ereyada qaarkood yacni qofka buugga akhriya ayay macno badan u samaynayaan. In ninkii madaxweynaha ahaa reerkiisii oo ku dhowaad 70% awooddii dowladda uu qaato, oo yacni kuraastii iyo xilalkii. Tii hore waxay keentay caradii ka dhalatay in awoodda sidii geeliyoo kale loo dhaco oo maaragtay aan si cadaalada loo qaybin. Waxaa ka dhashay laba arrimood: in gobollada reer waqooyi oo ayagu markii horeba tabanayay in ay laba waddan kala ahaayeen ama laba deegaan kala ahaayeen, oo isla haddee saami qaybsi fiican aad helaysaan, isla markiiba inay carad timaado oo yani xorriyaddii kabacdi wax yar kabacdi in ay isku dayaan inay inqilaab sameeyaan oo ka goostaan Soomaaliya. Mar labaad markii tani timid waxay dhashay sidoo kale caro kale, in inqilaab la isku dayo mar labaad, in xitaa madaxweynihii mararka qaarkood wuxuu tusaaleynayaa isla hal qabiil dhexdiisa in Sedbursiga la kala badsaday oo mathalan hadda sida aan 4.5-ka loo yaqaanoo kale aanay xisaabta mararka qaar ku imaanayn, oo sababta hadda Cabdirashiid loo diloo kale ay tahay la xiriirto isla deegaankiisa dhexdiisa cara ka timid. Marka wuxuu leeyahay burburku waxaa keenay awooddii dowladnimada oo yacni dhaqankii hore lasoo minguuriyey oo aan wax badan iska bedelin. Wuxuu leeyahay qodobka labaad, qodobada kale oo meesha soo gala waxaa ka mid ah yacni dastuurkii oon cidinaba waxba ku dhaqmayn, oo cid dastuur ku dhaqmaysa aysan jirin, oo qofka uu markaa rabitaankiisa ama rabitaanka qabiilkiisa ama wax lamida uu ku dhaqmayo. Waxaa ka dhashay in jabhado fara badan oo sta ka bilowda ay furmaan ilaa ay dowladnimadii ka dumiyaan. Markii horena waxaa ka faa'iidaystay caradii shacabka, militariga ayaa ka faa'iidaystay, oo caradii waxay keentay xitaa in militariga si fiican shacabku markaas usoo dhoweeyaan oo isdhahaan ama uu kuwii hore ka fiican yahay. Waqtigaasna waxay ahayd marxalad qaaradda Africa oo dhan ay dhacdooyinkaas kuwa lamid ay ka dhacayeen. Marka wuxuu isugu kaa xirayaa dhaqankii hore, tusaalaha dowladdii rayidka, waxa la wixii burbur keeni kara oo ka dhacay. Wuxuu isugu kaa xirayaa dowladdii kacaanka, wax kasta oo ku takrifal awoodeed ah ama sedbursi ah ama eex ah, caradii ka dhalatay ayaa markii horena waxay iyo dhaqankii reer baadiyaha ama Soomaalidu lahayd waqtigii intaan dowlad imaanin. Saddexdaas arrimood oo la isku xiray oo ay ka mid tahay dee tusaalooyinka hadda aan idiin sheegay ay yihiin waxyaabaha ugu xoog badan. Anigu hadda ma danaynayo inaan qabiil hebela intaas badsaday ama qabiil hebela intaas badsaday hadda halkan inaan ka sheego, laakiin waxaan isleeyahay intaasuu isku xiray intaasoo sababood. Mathalan tusaale kale oo ku dhex jira, haddaan wax yar sii faahfaahiyo, mar kasta oo markii ay dowladnimadu timid, wuxuu leeyahay dhaqankeennu qayb uu ka ahaa isticmaarka saameyntiisu markii uu dalka isticmaarsanayay iyo markii uu tegay kabacdi saameyn uu ku lahaa burburkeenna, dhaqankii oo xumaa oo ama caadooyinkii Soomaalidu lahayd dhexdeeda oo dowladnimadii loo isticmaalay. Intaas marka la isku daro waxay keentay burburka hadda aan dhex taagannahay. Yani waxaan isleeyahay wixii 90-kii ka horreeyey ka dambeeyey, qofka dhasha oo Soomaaliga buuggan wax badan ayuu ka faa'iidi karaa, sababtoo ah intaa markaa fahamto oo xanuunkii burburka ka dhashay iyo xarbul ahligii iyo dhibaatadii dhacday iyo qaxii dhacay iyo yani qaranjabkii dhacay iyo rafaadkii dadka Soomaaliya soo gaaray, oo intaasoo dad aad u fara badan ay yani ama tahriib ku dhinteen ama ay qax ku dhinteen ama dhib badan kusoo gaaray, amaba dadkii intellectual, dadkii maaragtay aqoonta lahaa dalka ka tageen. Dhibaatadan hadda ilaa hadda la xalila yahay oo 30 sano oo kale la xalila yahay waxaa keenay nidaamyadii dhaqankii hore oo reer guuraaga oo aan markii dowladnimada casriga la yimid aan waxba iska bedelin. Yani tusaale kale, laba qabiila dagaal ka dhexeeya Soomaali ah ama laba deegaan kala jooga, laakiin dee fariimaha dhaqa gabayada oo kale, colaadaha la isu gudbiyo ama faanka la isu gudbiyo, nin ka mida ayaa xukunkii qabanaya, wuxuu noqonayaa taliyaha booliiska oo kale oo Soomaaliyeed. Awooddii booliiska, ciidanka, wuxuu u isticmaalayaa qabiilkii dakanadu kala dhexaysay. Tusaale ahaan, waqtigii kacanka waxaa dhacday in qabaa'il waayihii hore dagaalla iyo colaada ka dhexeeyeen oo xafiiltan ka dhexeeyeen in midba mar la isku diro oo midba mar fursad la siiyo oo midka kale u aarsado.
Oo sida ka dhacday hadda waqooyiga Soomaaliya iyo Puntland iyo taariikha hadda la og yahay oo buuggana ku xusan. Yani ani waxaan isleeyahay sababta asaasiga ah, sababaha asaasiga ah oo dee uu qoraagu kusoo koobay buugga, haddii wax yar la dul maro oo si dulmara looga sheekeeyo, waxaan isleeyahay intaas waa ku filan tahay. Markay su'aaluhu yimaadaan, waxaan jeclaan lahaa in haddii fursado kale jiraan oo su'aalo yimaadaan inaan note-ka ii qoran oo kale aan wax intaas ka baxsan sii faahfaahiyo. Laakiin hadda waxaan isleeyahay haddii si fiican la ii dhegaystay, in la fahmo maxaa Soomaaliya burburiyey oo qaranjabka keenay, intaas inay tahay tusaalooyin kooban inay tahay oo buugga si dulmara looga soo xigan karo. Waa mahadsantii.